Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo hawada dhammaan akhyaarta barteena TikTok iyo YouTube-ka ku xiran. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo share gareysaan dadka aanan friendska nala ahayn, subscribe noo saarin. Waxaan ka codsanaynaa subscribe inay noo saaraan. Boorkan aa ujeediin, waxaan joognaa maanta Jaziiro, waxaan joognaa qabuuraha. Halkaas waxaa ku duugan waa qabuuro, waxaa ku duugan sheekh. Sheekh ayaan maanta aan wareysanaynaa. Dadka oo kasoo qayb galeen badda dabaasha imaadeen ayaan weydiineynaa aqoon inay u leeyihiin iyo in kale.
Salaamu calaykum adeer, qabrigaan nin ku jira aqoon muu leedahay?
Ya.
Qabrigan.
Qabrigan in ziyaaro loo imaanayo waa ogahay.
Haye.
Laakiin aqoon saas uma leeyahay, laakiin in ziyaaro loo imaanayo hal maalin Toos loogu imaanayo oo baddaan dhinacaan loo duceynayo oo dhinac yar bidham uu soo gaaray ilaa xagga la aadayo.
oo la ziyaarto. Maalin oo u go'an oo ziyaar loogu imaado maa jirto?
Aa, maalin jirta, maalin jirta oo
Haye, waa mahadsan tahay, soo dhawaad. Salaamu calaykum. Qabrigaaneeto, qabrigaan nin ku jira aqoon muu leedahay?
Niyo walaahi waa maqlay in lagu jiro qabri uu yahay, laakiin aqoon ma leeyahay.
Haye, waa mahadsan tahay. Oo buuxa tirtir.
Daawadayaal, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay qabuurihii. Hadda waxaan korayaa jaranjarada. Haddaan idinka hor dhaco qabriganeeto, waxaa ku duugan Sheekh Baa Xasan la dhahayo. Ilbaabka waa kanaa, ilbaabkan waa kan, ganjeelkan gudaha ayaan usoo galay. Sida ujeediin, barxad aad u weyn ayaa ku taalo. Qabrigana waa kaas. Waxaa ku dhagan meeshaan saan waa isbartiibada Stadio Conis ayay dhan tahay. Sida ujeediin dhanka sidaa hadda u socdo, gacanteeda midig waxaa iga xiga waa badweyntii, gacanta bidixna waxaa iga xigto waa xeebtii. Halkaasna waa calankii oo calankaasna waa astaantii ee lagu garanayay ee Sheekh Baa Xasan ziyaaradiisa oo la taagay. Sidaan u maleynayo, marka calanka la taagayo waxa waaye ziyaaradii ayaa soo dhow. Sida dhalinyaradii ay ii sheegeen, waxay dhaheen maalin baa khaas u ah oo dadka soo buuxsamayaan. Halkan aa ujeedid oo gacanteeda bidix ah waxaa ku taalo sar oo mar hore ahayd oo dunsan. Haddaan horey aa u soconona kaamirada ayaa ka arkaysaa, waa kaas masaajidka kasoo horeyso, waa sar duman, waa sar dunsan. Waan u tegi doonaa. Tanna waa tan, waa sar iyadana oo baaba'day. Marka meesha horey ayaa ay u dunsaneed, hore sar oo mar hore dhisneed waaye. Mucjisada kale waxay tahay halkan waa ceel biyo macaan ah, biyo macaan ayaa ku jiro, waa ceel. Inkastoo meeshan ay tahay badda dhexdeeda, marka waa meeshan ceel macaan ayaa ku qodan. Sidaas ujeediin, waxayna daliil ay u tahay in ay meeshaan ay dad ku noolaayeen, laakiin ay meel kale ay ka aadeen markii oo qabrigan lagu duugay. Halkan waa sar, halkaasna waa calan kale ayaa ka bilbidayo. Meeshaasna waa meeshaas waa sar, meeshaana waa masjid oo masjidka xataa laba si ayuu u kala dhisan yahay. Dhismo qadiim iyo mid waa dhismo qadiim ayaa saaran, midna waa dhismo oo update ah. Meeshaasna waa jasiirad kale waaye, dad ayaa degan. Badweyntii waa taas, calankii astaantiisana waa kan. Mar haddaan hadda hoos ayaan ka geleynaa, bal waa si aan u aragno waxaa saaran dhismahan aa ujeediin. Waa dhismo oo qadiim ah, waa kan jilay ayaa saaran saa ujeediin. Qabrigan wuxuu isugu jiraa dhismo update ah iyo dhismo qadiim ah. Haddaan korna idinka tusiyo, waxaan dhan waa dhismo jajabay oo horey u dhisnaa, laakiin labadan ayaa ka dhisan. Midna waa masjid, midna waa qabuurihii ayaa ku dhex yaala. Halkaas aa ujeediin waa musqul waaye. Anigana waa kanaa, qoraxdana aad ayay u kulushahay. Marka ziyaarada dadka markay imaadaan meesha say kusoo gudbayaan aan la fikiro, ileen meeshaan biyaha badda hadda yaa Allan kusoo dhex maray ilaa iyo waxay ku gaaray xudunta meeshaan arag. Waa sar oo qadiimi ah oo aad iyo aad u qadiimi ah. Dhagaxan aa ujeedin waa dhagax gacan lagu qoray. Marka waa dhismo awal hore ahay.
Waxaa laga yaabaa inuu sheekha iyo cidihiisa ay deganaayeen, marka uu dhintayna ay ka baxeen. Laakiin sidaa ujeedan dhismo badan oo meesha oo dudmay oo la dayactirin ayaa ku yaalaan. Meeshaasita waxaa ku yaalaan sare oo nus ah oo dhulka galeen. Qabuuraha aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Sidaa ujeediin baaxadiisa waa weyn yahay. Kanna waa badweyntii. Halkaana waa boorkii oo ku qornay kuwa aan arkaynay waaye oo ku qornay digniinta ku qornay. Sidaa ujeediin wuxuu leeyahay albaabyaal badan oo la kansalay oo dadka loo inay dadka meelaha badan ay kasoo galayeen waa laga kansalay. Hadda arag meeshaan waa albaab, laakiin dhinaca kale ayaan ka arki doonaa, waa la kansalay. Marka kanna dhismo oo dhulka galay waaye. Dhismooyin badan oo qadiimi ah ayaa ku yaalo oo mar hore ahaayeen ayagana badankood. Kan hadda arag derbiganeeto waa duugmay. Marka waxaa laga yaabaa inuu guryihii dhan dhulka ay galeen. Meeshaan saa aan u qiyaasay waxaa deganaa dad badan. Meeshaan aas aas waaye oo hadda aan kormarayo, laakiin dhulka ayay galeen. Ma ujeedin, aas aas waaye intane. Marka dadkii meesha deganaayeen jasiiradan maa la duugmatay ma naqaana sidee tahay, laakiin in waxaan arkay meesha ay dhismo badan ay ku yaalaan. Intana waa digniintii. Halkanna waa albaabkan kasoo galay, haddana asiga ayaan kasii baxayaa. Qabriga banaanka ayaan ka duubeynaa, tookadan banaanka ayaan idinka tuseynaa.
Soo dhawaano maxaa adi?
Ganjeelka tag. Kan lahaa laba wax bal qaadan.
Qabriga haddaan fiirino hoostiisa jabalka wuu jeexan yahay ilaa iyo 3 mitir qabriga hoostiisa.
Meeshaan qoran ma ahan meel oo dadka ay qoreen, waa meel ay biyaha ay qoreen. Hadaati albaabka idin tusinayo waa kana oo la kansalay. Sidaa ujeediin wuu kansalan yahay. Waa dhismo update ah, laakiin jaranjaradiisa ayaa waxa aad oo very old u ah. Dadkan meeshaan buuxaan ma ahan dad maanta ziyaarada u yimaadeen oo ziyaarada inay sheekhan ay caabudaan iyo ziyaaradiisa ma ahan. Waa dad isaga imaada oo meesha ku harsanaya, qabriga hoostiisa ayay ku harsanayaan. Halkan aa ujeediin waa digniin, waxaa loogu digayaa dadweynaha dalxiiska u yimaada in ay qabuuraha ee sheekha ay koraan, Sheekh Baa Xasan. Sidaa ujeediin dhulkaneeta 4 mitir ayuu kacsan yahay, ayuu badda ka kacsan yahay. Dhinacna 4 mitir ayuu ka kacsan yahay, dhinacna 7 mitir camal ayuu ka kacsan yahay. Sidaa idiin sheegay badanaa way qoran yihiin. Halkaas kaleetana albaab ayuu ahaay, albaab ayuu ahaay, waa la kansalay.
Digniin: lama ogolo in la koro ama la arbo qabriga korkiisa. Aad ayuu ugu dheeryahay dhulka.
Su-aasha aan isweydiinayay halkan intaan markaan duubayay aan filimkan aan ka duubayay meeshaan qabuuraha ah, sida ujeediin sartaaseyto waa mar hore, waa mid mar hore la dhisay, jabalka baddaa laga dhisay. Laakiin su-aashaan mar walba aan isweydiinayay waxay ahayd, dadkii meeshaan dhistay xaggey aadeen? Ma dad horay oo baaba'ay baa mise waa dad oo meel kale degeen? Kaasna waa calankii ziyaaradda oo gudaha aan ka aragnay, haddana banaanka ayaan ka duubeynaa. Halkan aa ujeediin ayagana way qoran tahay. Sidaa ujeediin waa dhismo oo qadiimi ah. Waa albaab kale oo la kansalay asigana, mar horaa la kansalay.
Laakiin waa ilbaab laga baxay ayuu ahaa. Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, dadkii halkan ku noolaayeen xaggee qabteen? Fadlan barnaamijkeena halkan ayuu ku egyahay. Waxaan ka codsanaynaa subscribe inaad noo saarto oo friendskaada aad u share gareyso oo follow aana soo.